Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Asalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Anigoo xalay Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Dhalmala-aantu waa mid ka mid a caqabadaha ay wajahaan lamaanayaal badan oo adduunyada ku nool. WHO waxay ku qeexday inuu yahay cudur lasoo darsa dadka isqaba kadib muddo sanad ah ama 12 bilood ah oo ay isku day dadaal ah ay la yimaadaan lamaanayaasha isqaba. Ragga miyay ku badan tahay oo sabab u ah dhalmala-aanta? Ma haweenkaa sabab u ah? Maxay yihiin ciladaha ay salka ku hayso xaaladan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa oo maanta marti noogu yahay maadi ka gaartay Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise oo loogu yeero Doctor Gaaladiid, kana howlgala isbitaalka Taran Androcare ee magaalada Muqdisho, ahna sidoo kale madaxa caafimaadka isla isbitaalka iyo bara wax ka dhiga qaar kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor Gaaladiid, kusoo dhawow stuudiyaha iyo Astaan TV ba.
Doctor Cabdiraxmaan, waa mahadsantihiin. Stuudiyaha Astaan TV na waa mahadsan yahay fursadda uu bulshada uu siinayo si wacyigelin ay u helaan information caafimaad ku saabsan. Run ahaantii shacabka Soomaaliya dhammaan waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Dhalmala-aantu wax nagu cusub ma aha, waa wax aada loo maqlo, hase yeeshee faham ayay inooga baahan tahay waxa keena iyo sida ay u dhacdo. Maxaan ku qeexi karnaa dhalmala-aanta?
Bismillaah, dhalmo la-aanta marka laga hadlaayo, maxay ahayd, xaalad ahaan waa problem mise issue ummadda bulshadaas oo maxay Soomaaliyeed gaar ahaan iyo bulshaweynta caalamka dhan haysto oo aada u dhib badan. Waxaana lagu qeexaa waa isku day lamaanaha ay isku dayaan inay uur qaadaan sanadkooda ugu horeeyo, laakiin ay ku fashilmeen, ay ku fashilmaan. Marka isku daygaas marka waa inuu noqdaa 2 ilaa 3 jeer camal inay lamaanaha is arki karaan isbuuc walba. Marka sanad, muddo sanad ah kadib ay uur qaadi waayaan, markaas waxaa lagu qeexi karaa waxaa jirto dhalmo la-aan. Marka ereyga ka dhalmo la-aan anaga ka dhakhaatiir ahaan ma jeclin oo waxaan jecelnahay inaan isticmaalno dhalmada oo soo dahday. Macnaha ereyga dhalmada oo soo dahday, macnaha waxaa waaye marka aan dhahno dhalmada soo dahday, it means waxaa jiro waxyaabo badan, factors badan oo la xali karo. Haddii la xaliyo meesha laga saarane oo dhalmada ay imaan karto.
Waaya, maxay salka ku hayaan inta badan ciladaha horseedka ka ah dhalmala-aanta?
Cilado oo marka waxaa jiro oo maxay ahayd sabab u ah inay imaato dhalmo la-aantaas. Marka ciladahaas qaarna waxaa mas-uul ka ah ragga, qaarna waxaa mas-uul ka ah dumarka. Marka qaarna waxaa jiro labadooda common, macnaha waa ka wada siman yihiin oo raggina waa dhibka waa ka imaanaya, dumarka waa ka imaanaya, waa u siman yihiin. Qaarna waxaa waaye lama yaqaano oo factorieska saxda ah oo sababta u ah dhalmo la-aanta. Marka haddii aan ka bilowno tan si guud, macnaha waxyaabaha cilada markay imaato dhalmo la-aanta mise dhalmada soo daahdo, problemyada dhinaca ragga ka yimaado waxay u badan yihiin hadday noqon lahayd masalan problemska ah qaabka maxay ahayd qofka hormoneskiisa ay u rakiban yihiin, ay u samaysan yihiin hormoonadiisa, in isbedel uu ku yimaado. Marka hormoonadaas waxay mas-uul ka yihiin samaysanka biyaha, in shahwadii dhiigga inay samaysanto. Macnaha jirka waxaa mas-uul ka ah hormones. Marka hormoneskaas hadduu qalal ku imaado ama problem uu ku yimaado, macnaheeda dhibaa imaanaya. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in ay jirto maxay ahayd shahwada dhib ah, shahwada iyada inay dhib ka jiro, hadday qualitygeeda noqon lahayd, lambarkeeda, maxay ahayd, movementigeeda, waxeeda dhan kulli shahwada inuu dhib ka jiro. Marka shahwada inuu dhib ka jiro, laba midba way noqon kartaa: in wax mechanical problem inuu jiro oo masalan inay xiran tahay jidka ay soo mari lahayd, ama in iyada samaysankeeda uu problem uu maxay ahayd uu ku yimaado. Marka iyadana ciladay kamid tahay. Ciladaha ragga uu ku yimaado waxaa kamid ah sidoo kaleeto genetically, in maxay ahayd masalan hab abuurankii oo qofka markuu dhalanayo uu ku dhasho oo problem genetically ah. Sidoo kaleeto waxaa suuragal ah waxaa loo yaqaano maxay ahayd balwadda, masalan ama sigaarka ama life styleka haddaan dhahno. Sigaarka kamid a, waxaa kamid a maxay ahayd dadka khamriga cabo, inta badan qualityga oo spermiga ay aada u saameeyaan. Waxaa kaleeto kamid ah qaabka qofka uu jirkiisa u sameysaya, inuu yahay qof oo aada u cayiran ama aada u caata ah, labadaba saameyn ku yeeshaan iyagana qaybta infertility. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo Saameynta ku yeesho waxaa ka mid ah daawooyinka qaarkood oo qofka uu isticmaalayo, iyagoo daawooyinkaas oo hoos u dhigi karo maxay ahayd arrinta fertilityga qofka, rag iyo dumarba way ka mid yihiin. Masalan waxyaabaha kaleeto environmentalka kamid waxaa kamid ah dadka heerkulka zaa'idka ah. Masalan bulshadeena tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku shaqeeyaan darawalnimo waqti heerkul zaa'id ah, macnaha temperatureka zaa'idka waxay taa wax u dhimi karaan fertilityga qofka wax u dhimi karaan. Dumarkana sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa iyo waxyaabahan maxay ahayd waxyaabaha lagu buufiyo cayayaanka, dadka ka shaqeeya inta badan beeraha iyo waxaas, waxaa laga yaabaa iyagana inay saameyn ku leeyihiin ay u badan tahay fertilityga. Dumarka sidoo kaleeto waxaa ugxamaha waxaa kamid ah hormoniska, sidoo kaleeto waxaa kamid ah tubooyinkooda haddii cilad ay ka jirto. Marka tubooyinka inay cilad ka jirto oo tubada ay soo maraysay maxay inay xiran yihiin laga yaabaa. Sidoo kaleeto oo waxyaaba badanaa sababi kara iyada tubooyinka inay xirmaan oo dib aan dadka uga sheekeyn doona. Waxaa kaleeto suuragal ah in maxay hormone ay jiro, imbalance hormone inuu jiro. Waxaa kaleeto suurtagal ah oo dumarka ku keeni karo burbuyoodo. Waxaa kaleeto sababta ilmo la-aanta ay ku imaan karaan waxaa kamid ah in uu jiro infectionno qaarkood oo iyagana oo dhib uu ku keeno, iyo daawooyinka ay qaarkood ay isticmaalayaan, iyo waxyaabo badan oo waxaa dhici karo oo labadii qof ka dhexeeya marka oo factor ah, iyo 10% oo ah unknown. Marka aan la ogeyn. Marka dumarka waxay mas'uul ka yihiin 30% dhalmo la'aanta oo familkaas ku yimid, raggana waxay mas'uul ka yihiin 30%.
Jinsi kastaba inuu leeyahay cillada u gooniya.
Si fiican.
Marka dhalmala-aanta ragga iyo dumarka, ditore, ama sida aad u dhigtay bahda caafimaadkan ay aaminsan tahay, yani soo daahitaanka dhalmadii maxay yani noqonaysaa ragga iyo dumarka xagga heerka markaa u fiiriso badnaanshiyaha, ma haweenkaa u badan lale mise ragga u badan?
Marka laga hadlayo percentage ahaan, qaabka oo maxay haddii loo fiiriyo kala badnaanshaha mas'uuliyadda marka laga hadlayo, marka dhalmo la'aan la dhaho, ka hor intaan la sameyn wax testi ah ama baaritaan intaan la sameynin, qof loo saarin karo mas'uuliyadda ma jirto. Marka mas'uuliyadda waxay u qaadanayaan baaritaan ka hor in 30% in mas'uul ay ka tahay dumarka, 30%na inay mas'uul ka yihiin ragga, 30%na in ay labadooda ay mas'uul ka wada yihiin. Marka waxaa soo harayso 10%. 10%-ga waxaa waaye mas'uuliyadda qof kale iyo sababta maxay ahayd ku timid arrintan infertilityga mise cuqumka lama yaqaan waay.
Marka inta badan ma dhacdaa lamaanuhu iyagoo ilma dhalay in haddana dib u dhac kale uu ku yimaado dhalmadoodii?
Yes, macnaha taas waxaa loo yaqaanaa secondary infertility. Marka laga hadlayo dhalmada soo daahday laba nooc wa. Macnaha dadkii oo markii hore marka isguursaday, isku guursaday iyagoona weli waxba dhalin, inta isqabeenna sanad ay dhaafeen, aanan welina wax isku dhalin, weli wax isku dhalin, waxaa loo yaqaanaa primary infertility ama dhalmada soo daahda qeybteeda koowaad. Macnaheeda dadkaas weli waxba iskuma dhalin waay. Hadday dhacdo marka labada qof isqabay midkood ama labadooda oo horey wax iskugu dhalay ama midkood hore wax u soo dhalay hadday qabsato arrintan oo maxay dhalmada soo daahday, waxaa loo yaqaanaa secondary infertility. Marka waxaa dhici karo labadii qof oo isla noolaa ilmo isku hayo in muddo 3 sano mise 4 sano aan waxba isku dhalin. Marka haddayse markaas aan u samayno baaritaano iyo aan u samayno, waxaa suuragala inay soo baxaan factoro oo dib u dhigoyo in ay uur qaadaan. Marka qofka waxaa leenahay marka dhalmo la'aanta qaybta labaada ku hayso, macnaha taas waa.
Waa hagaag daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aada muhiim u ah, kaasoo la xiriira dhalmada ama dhalmo la'aanta oo ah cillad lamaanayaal badan ay ka cabanayaan. Waxaa nala jooga dhakhtar Maxamed Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaano Doctor Gamadiid, oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Toron Androcare ee magaalada Muqdisho iyo bare wax ka dhiga qaar kamid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala. Barnaamijkan wuxuu siin doonaa qoysaska iyo lamaanayaasha macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan nooca dhalmo la'aantu, sida loo qeexo, sida loo fahmo iyo sida loo raadsan karo daryeelka ku habboon, waqtiga ku habboon, iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan dadka isqaba ee lamaanayaasha ah ee hadafkooda uu yahay inay ubad helaan. Deeq Rabbi bixiye waaye ubadku, laakiin dadaalku waa lama huraan. Ditore, Soomaalida markaan u soo daadegno, bulshadeenna siday uga falceliyaan xaaladan dhalmo la'aanta? Waxaad ogtahay qacda horeba markii lamaanuhu is aroosaan, bilo markay joogaanba inay su'aalo badan la weydiiyo. Marka iyaga lamaanaha laftooda Iyo bulshadii ay la noolaayeen ee qaraabadii iyo asxaabtii ah, sidee arrintan uga falceliyaan?
Run ahaantii, doctore, waa sax. Anaga waxyaabaha aadka ah maxay u sameynayna wacyigelintan iyo kulli waxaaba ka mid ah in bulshada waxyaaba badan ay ka aaminsan tahay jira marka laga hadlayo speciality-gan goonida ah. Annaga ka dhakhaatiir ahaan aada waxaan ugu fakirnay sidee bulshada waxyaaba badan ay aaminsan tahay looga bedeli karaa, waayo maxay waxaa jirta waxyaabo oo maxay ahayd facts ah, run ah, iyo waxyaabo aanan run ahayn bulshada isla dhex marayso. Marka laga hadlaayo, kow haddaa kasoo bilaabno, labada lamaane markay isguursadaan, bilooyin kooban kadib waxaa lagu bilaabayaa wax ma jiraan, wax ma soo kordheen, ziyaada ma leedahay gabadhii, macnaha waxyaabo badan. Wiilka dhinaciisana aada loo weydiina, gabadha dhinaciisa aada loo weydiina, taasoo ku noqonaysa marka dadkii labadii qof isguursaday pressure. Gabadhii macnaha waxay leedahay dhowr bilood kadib maxaa uur u qaadi lahay? Wiilka wuxuu leeyahay maxaa dhacay, maxaana hortaagan? Marka taas waxaa laga yaabaa inay waalidkii qaarkood oo gabadhi dhalay mise wiilka dhalay inay kula kacaan gabadhii waxyaabo oo medically oo dhib nagu noqonayo birito, masalan sida gubniin camal, stress zaaid ah oo gabadhii hormones iyo waxyaaba badan, daawooyin badan inay qaadato, masalan dilna laga daaweynaya in dadka qaarkood ay dhahaan. Macnaha waxyaaba badan waxaa jirta oo markaa dhowne laga yaabo qofka in wax usii dhimaan. Marka waxaa wanaagsan in qofka dhakhtar uu la tashto oo speciality oo arrimahan ku takhasus. Macnaha waxyaabaha oo dhibka kaleeto waxaa waa gabadhii iyo wiilkii mararka qaarkood waxaaba jirta in la isbaarin oo gabadhii hadday dhowr bilood kadib ay wax dhali weyso, wiilka lagu qanciyo soo isku fiiriyo inuu gabadh kale guursado, taasoo haddana oo dhib ku imaan doono inay sababto tahay inay familkii ay kala tagaan oo mar loo dhismay burbur qoys meesha ka imaado. Macnaa taasna waxaa keenaysa wax sahlan oo la daawey kara inuu yahay dhacdayna. Marmarka qaarkood gabadhii ay ku sabarto inay dhahdo wiilkii maadaama reerkii dhanba ay kula talinayaan issoo baroobay, macnaha in oo maxay ahayd isbaroobeys ahaan gabar kale ku guursado, ay gabadhi isjeclaayeen, ay isguursadeen, saas maxay ahayd itaa iyadoo la joogto laakiin niyad xun. Marka waxaa dareemay dadkeenna marka saas laga hadlayo, sababta loo dhahayo waxaa waaye waxay aaminsan yihiin socially dadkeen bulsho ahaan in caqabadda dhalma la'aanta ay ka timaado gabadha ha ay aaminsan yihiin. Marka taas waa gabadha waxa loo faquuqayo, ninka loo siinayo xorriyad kaamil ah. Ma marka qaarkood dhib aad waxaa noogu imaada waxaa waa gabdhihii inay aad u rabaan iyaga inay ogaadaan sababta jira. Marka dhinacan aan ka hadlayno speciality, waxaa dareemaya wacyi ahaan inay gabdhaha ay ka fiican yihiin ragga. Marka wacyiga oo qaybtan laga hadlayo, gabadhi waxay diyaar u tahay inay isbaarto, waxay diyaar u tahay inay ogaato problemka jiro. Laakiin ragga ma marka qaarkood aan ka codsanno oo aan dhahno wiilku qabay ha kusoo raaco mise isla imaada, in wiilka u diido u dhahno maxaa laga baaraa, wax ma qabin, adiga waa orod qofka xanuunsan isu soo baar. Marka taasna caqabaday ku tahay. Marka annaga ka bulsho ahaan Dadaal hal dhinac waay.
Marka waa dadaal hal dhinac uu noqonaya.
Ma marka qaarkood waxaa dareemay gabadhii in aa baartid wixii dhan aad samaysay, qarash ay ku baxo, markii ugu dambeyntii aad gaartid aad dhahdid adigu waa fiican tahay, laakiin waxaan u baahannahay lamaanahaaga inaan ogaano, inuu lamaanihii diido. Taasna ay dhacdo marka diiditaankiisa itaa ay qaadato sanado. Masalan ninkaan maba isbaari u dhaho uu dhowr sano, 5 sano, shantaas sano marka yaa daahiyey, macnaha problemka wuxuu ku imaada asiga iyo madax adeegiisa, gabadhina ay cabsato aynan ku lahayn.
Soomaaliya markaa fiiriso, ma kusoo badanaysaa dhalmo la'aanta?
Arrintan oo dhalmo la'aanta problem weyn oo adduunka oo ka jira waay. Waxaa lagu qiyaasaa lixdii familba hal famil inay ka cabanayaan dhalmo la'aanta. Annaga ka Soomaali ahaan ma lihin wax oo maxay ahayd oo ixsaa'iya mise statistic ah oo laga sameeyey arrintan ka famil ahaan sida noo saameynayso. Laakiin annaga ka practical ahaan marka ka hadalno bukaanada aan isbitaalka nagu soo booqdo ama sida gaarka bukaanada infertility u imaado, marka aaday noogu badan tahay. Marka bulsho
Maxaad aragteen marka dadka xogta markaa aad ururisay?
Bulsho ahaan aaday noogu badan tahay. Markii weli annaga heerkii oo aan ku sameynayna inaan kusoo saarno ixsaa'iyaadkii oo arrintan gaarka u ahaa maanan gaarin. Laakiin isbitaalkeena maadaama isbitaal international yahay oo ka jiro Hyderabad qeybtiisa weyneed oo Androcare loo yaqaano, inta farci cusub uu yahay, waxyaabaha noogu muhiimsan waxaa bulshadeena inaan ku soo celinno tirakoob sax ah iyo waxyaabaha sababa oo rasmi ah. Inaa hadda waxyaaba badan oo aad iyo u tuhunsannahay jiro bulshadeena inay ku sababaan. Waxyaabaha aan tuhunsannahay waxaa ka mid ah bulshadeena ku sababaya nidaamka oo dietka styleka ah, hab cuntada, hab nololeedka oo bulshadeena oo qaybta cuntada siiba.
Nololeedka.
Sidoo kaleeto waxyaabaha aan tuhunsannahay waxaa ka mid ah daawooyinkan aan unprescribed-ka ah oo layska wada qaadanayo oo wadankeena openka iskaga yahay, macnaha wax raba la qaadanaya daawooyinkaas.
Marka Haddaad wax nooga xusto cuntooyinka, maxaa kamid ah dadka
Cunto waa u imaana.
Waxaa kaleeto jiri karo stresska oo dadkeena aad ugu badan. Stresska markaa ka hadlayo waxaa kamid ah economical stresskii, waxaa kamid ah welwelkii amniga, waxyaaba badanaa kamid. Marka dadkeena waxaa laga yaabaa in muddo ah qax badan inuu galay, waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayd oo problem badan oo lacag la'aan ah. Waxaasoo dhan fikirkaas badan hoos waxay u dhigayaan hormoneska. Marka kan oo qaybta cuntada ah, run ahaanta waxaa jirto qofka dumarka ah waxaa loo baahan yahay si maxay hormoneskeeda dheelitir ay u qaataan qaab cunto sax ah. Masalan hadday noqon lahayd cuntooyinka sida magnesiumka, waxaa kamid ah zinkiga, waxaa kamid ah maxay vitaminiska, waxyaabahan oo dhan, vitamin D-ga, waxyaabahan oo dhan kulli inay u dheelitirin, sida wiilkana saas oo kaleeto. Macnaha waxaa suuragal ah hadda masalan sperm waxaa maxay spermiga wuxuu ka kooban yahay spermiga, semenka wuxuu ka kooban yahay sperm iyo sperm fluid. Fluidka marka waxaa ku jira zinkiga ku jiro, waxaa ku jira magnesium ku jiro. Marka waxyaabahaas ku jiro dhan macnaha waa wax laga helo qofka uu ka helayo cuntooyinka u qaadanayo. Marka hadduusan cuntooyinkii uu qofkii qaadanayay, marka waxaa suuragal marka xataa vitaminskii, maxay ahayd, waxyaabahaasoo dhan uu u baahnay inay hoos u dhacayaan.
Waxaan fahmaynaa nidaamka cunto qaadashadu inuu qayb ka yahay jinsiga ama dhalmada.
Barabi. Marka sababtaas waa Ha, sababtaas waa marka waxay u baahan yihiin dietary consultation ama qaab cunto in lagala taliyo. Annagana waxaa waa ka isbitaal ahaan aad iyo aad ugu soo kordhin qof takhasusi u ah in barnaamijyadas uu kala kaashan karaan.
Dhalmo la'aanta miyaa lala xiriiriyaa xagga da'da?
Factorieska dhalma la'aanta hoosta u dhigo oo waxaa ka mid ah da'da. Masalan jaaniska ay haystaan dadka da'dooda ay ka yar tahay 34 sano way ka jaanis badan yihiin dadka masalan da'dooda hadday gaarto 34 sano iyo wixii ka weyn. Marka waxaa aad u yaraanayo reservioga oo maxay ahayd oo masalan ugxamaha, waxaa hoos u dhacayo hormoniska iyo inta maxay ahayd tayadooda iyo qaabkii loo soo daynayo. Marka waxyaaba badan marka hoos u dhacay, yes, factorieska waa lala xiriiriyaa. Sidoo kaleeto factoriesyada kaleeto oo la xiriira waxaa ka mid ah how long ay ahaayeen dadkan, ilaa meeqo ay la socday infertility. Kullama dadka waqti hore early ah ay dhakhtar u tagaan oo ay la tashtaan, way ka fursad fiican yihiin dadka waqti dheer kadib, dhowr sano kadib u tago, way ka duwan yihiin.
Walwalka faraha badan iyo xiriirka ka dhexeeya dhalmo la'aanta ka war.
Sideedaba welwelka faraha badan waxaas wuxuu sababaa in hormoniska uu qaldo. Masalan stresska wuxuu saameyn uu ku leeyahay marka laga hadlayo qualityga oo sperm qualityga oo stress uu ku leeyahay hormoniska lasoo daynayo.
Yani tayada shahwada.
Tayada shahwada, ha. May tayada markaa ka hadlayn, marka waxaan ugu jeednaa inta movementigeeda, tiradeeda, macnaha qualitygeeda dhan. Marka saameyn badan uu ku leeyahay. Waxaa lasoo daayaa masalan marka qofka stress badan cortisonkii, marka cortisonka wax badan asina wax badan oo ka qaldaa. Marka stresska dhinaca dumarkane wax badan ayuu maxay ahayd iyadana hormoniskeeda uu ka qaldaa. Marka waxyaabaha ugu badan oo bulshadeenna oo aan ku aragnay ilaa hadda taasaa ka mid ah. Laakiin insha Allah centerkeena oo maxay ahayd oo researchiga ah waxyaaba badan oo hadda uu ku hoolan yahay aan rajeynayna marka inuu bulshadii uu ugu jawaabi doono su'aalo badan oo arrintan ku saabsan.
Marka ka isbitaal ahaan ilaa hadda maxaad daweyseen oo dad ah oo aad la kulanteen?
Annaga isbitaalkeenna maadaama horta waxaan soo wadnay howshiisa 2018-ka ilaa hadda, waxaa ku guuleysan marka ugu horeysay isbitaal international ah oo arrimahan ku takhasusay oo daaweyntiisa iyo baaritaanadiisa kulli wax walba u dheelitiran yihiin oo Hindi ah ayaa inaan Soomaaliya keenno, si shacabkeena Soomaaliya in badan u safri jiray inay inta ugu helaan howshaas loo safri jiray. Marka waxaa marka ugu horeysa xarig aan ka jarnay oo Dr. Raul maada oo mas'uul ka wada ah labada qeybba oo xarig jarka uu sameeyey 26-kii Febraayo ee sanadkii hadda tagay, ee sanadkan hadda bilowday oo 2022-da ah, 2022-da February 26-keeda. Marka hadda waxaa afuranahay waa almost waa 3 bilood waay. Marka saddexdan bilood Ilaahay mahadiis waxaa jirto dad badan oo aan diagnose xoog leh aan u sameynay oo in badan ku dhibaataysnaa isbitaalada, laano dhibka jiro waxaa waaye waa lagu baaraa, laakiin in diagnose sax ah oo waxaana jiro waxaan ma jiro aa heshid waay. Dadka inta badan spermada laga qaadi jiray ma marka qaarkood, tusaale ahaan haddaa tusaale ku siiyo, spermada laga qaadaa, waxaa la arkaa azoospermia, masalan sperm ma leh, sperma kuma jiro, laanno shahwada banaanka usoo baxayso, laakiin sperma kuma jirta leh.
Macnaha in aad dhahdid marka taas, macnaha dadka inta badan waxaa la dhihi jiray bis waa khalaas waaye, adi iyo gabadhi waa kala tagaysiin, laano gabadhii waxa waaye fur inay dhahdo wax ma dhalaysid, ma dhalaysaa tahay, khalaas. Laakiin still waxaa jiro chance ah qofkaas haddii test kale loo helo oo sida testicular biopsy la dhaho, oo haddii oo laga qaado meeshii masnici gudaha testiska ah, in biopsy laga soo qaado, laabki loo diro, la fiiriyo. Haddii taas dhacdo, wuxuu chance uu helaa in la ogaado in spermihii laga soo saarayo testiska. Hadday yes noqoto, waa lasoo saari karaa noqoto, waxay noqonaysaa in IVF loo sameeyo, loo beero.
Hadda ma jiraan lamaanayaal natiijo wax ku oola oo la taaban karo aad ka gaarteen?
Waa jirtaa lamaanayaal ilaa iyo 3dan bilo aan furanahay ilaa iyo 11 lamaane oo siiba u badan maxay ahayd problem jiray dhinaca oo gabdhaha ah ha ayaa ur cusub noo sameeyey. Alxamdulillah, waana ku farxaynaa. Inkastoo anaga aan rabno in aan nidaamkan research aan usoo sameyno, laakiin isbitaalkeena badana kama shaqeyn doono masala inuu soo bandhigo dadka bukaanada ah, u dhaho intaan bukaan u sameeyey. Bolisigeena kuma jirto.
Loogu talagalay in looga hortago uurka qayb ma ka qaadan karaan dhalmalaanta marka qorsheynta qoyska laga hadlayo?
Culeysyada kaleeto oo dhalinyarada ku imaan karo waxaa ka mid ah masalan hadda waxaa aada u batay Soomaalideena in nidaamkan gymka la dheelay. Waxaa jirto nidaamkan steroidska ee dhahaan oo analog ah, maxay ahayd, oo dadka ay ku dhisaan murqaha. Waxa uu caqabad uu ku leeyahay itaa iyada dhalma la'aanta ayuu caqabad ku leeyahay.
Haweenka laftirkooda waa la siiyaa?
Ha, waa rag iyo dumarba way qaadanayaan si ay ugu dhisaan murqahooda. Waxaa ogaanay in uu caqabad uu ku yahay nidaamka oo maxay ahayd oo soo saarista biyaha. Marka insha Allah iyadana waxaa ku socdo inaan ogaano intee in la eg marka ayuuna saameyn karaa ka bulsho ahaan bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna u saameyna.
Hormonada garbaha kale lagu mudo dabcan oo haweenka la siiyo, taas iyaga ka waran markaa fiirisid?
Kuwa oo masalan oo Ha, yes, hormoonadan oo maxay ahayd, waxaa la planningka ah, family planningka ah, hormoonada family planningka ah masalan oo lagu duraayo, waxaa waa iyaga sidoodaba saameyn oo togan oo toos ah inay dhalma la'aan sababaan kuma laha, laakiin qaarkooda waxay sababayaan in dhiigga ay qaldaan fatro yaroo mucayan ah, masalan hormoneska inay qaldaan, laakiin waxay u badan tahay in ay saxmaan.
Talagalay ka hortaga uurka.
Laakiin ma aha issue oo masalan oo toos ula xiriiro inuu sababo infertilityga.
Doctor, sidee loo kordhin karaa fursadaha lamaanaha ay ku heli karaan yani ubad? Masalan maxay tahay inay sameeyaan lamaanaha?
Lamaanaha maadaama Ilaahay ubadka bixiyo, sida aan sheegnay, waxaa waa aad iyo aad in badan waa la daawey karaa. Sababtoo ah waxyaabahan la xiriira dhalmo la'aanta mainly waxyaabo oo qofka la daawey karo, hadday noqon lahayd infection, hadday noqon lahayd masalan tiradii ama tayadii oo yar oo biyaha ah oo daaweyn lagu kordhi karo. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay caadada bis ay ka qaldan tahay. Waxaa laga yaabaa in burooyin ay jiraan laga qali karo. Waxaa laga yaabaa tubada qaarkood, anaga aan hadda aragnay, tubada biyaha soo qaada qaarkooda xiran ragga masalan, biyaha dhan banaanka uma soo baxayan. Qaliino waxaa jira laparoscopy aan sameyn oo aad u casri u ah, oo haddii qofka loo sameeyo inuu qofkii oo sida caadiga uu kusoo laabto. Waxaa laga yaabaa qaliino yar sida varicocele iyo waxyaabo yar inuu qofkii uu ku daawoobi karo. Waxaa suuragal ah masalan in waxaa loo yaqaano nidaamka technologyga ah ee assisted pregnancy la dhaho, IUI da, dad badan ee maxay ku daawoobi karaan, ee uur ku qaadi karaan. Oo marka waxaan isleeyahay hadday talooyinka soo socda ay qaataan, in badan ee ku maxay ay caawin doonto. Kow, in ay la kulmaan dhakhtar takhasusi ku ah waxaan, aysan u tagin qof walba oo dhawaa daawi kara. Macnaa arrintan arrin takhasus ah waay, sub speciality waay. Waxaa loo yaqaanaa masalan infertilityga ama waxyaabaha gynecologyga hoos imaadaan oo taranka dumarka dhakhtar gooni ah u jiro, kan raggana dhakhtar gooni ah u jiro. Macnaheeda ma aha in hal dhakhtar oo labada shay uu awood u leeyahay inuu wada daaweeyo. Waa inuu qofka takhasusiga uu la kulmaa. Sidoo kaleeto daawooyinka uu qaadanayo fadlan waxaa muhiim waay. Daawooyinkaas marna adigay ku dhibayaan, marna adigay ku daaweynayan. Fadlan daawooyinka aa qaadanaysa iyadan inaad ka fikirtid. Sidoo kaleeto waa qofka inuu helo, markii qaarkood waxaa dhacdo misdiagnose waxa loo in qofkiiba uu u baahnayn daawooyin qaarkood oo cirbada oo zaa'id ah, oo markaas laakiin laabkii iyo tayadiisa ay yartahay darteed in marka culeyskaas uu ku imaado oo qofkii daawooyin uusan u baahnayn ama tilaabooyin uu u baahnayn inuu dhakhtarkii uu sameeyo ama qaliin uu u baahnayn inuu sameeyo.
Marka waxyaabahaas oo dhan hadduu ka feejignaado waa suuragal. Marka annaga waxaa aad ugu dadaalaynaa in bulshadeenna oo ku dhibaneed arrinta daaweynta in daawooyin oo casri ah oo aan si toos ah cargo ugu keenayno oo Hindi ah inaan u hayno. Sidoo kaleeta labkeenana full automatic inuu yahay oo hormoniskaas oo dhan, xataa hormoniska oo maxay ahayd oo arrimaha maxay ahayd tumor markerska ah iyo waxyaabaha oo geneticska inaan ogaan karno, insha Allah.
Maxay yihiin siyaabaha looga hortegi karo markaa dhalmo la'aanta? Qaabab maa jira oo qofka ay tahay ama tallaabooyin inay qaadaan lamaanayaasha?
Waxyaabaha looga hortagi karo dhalmo la'aanta waxaa ka mid ah qofka inuu ilaaliyo nidaamkiisa oo cuntada ah, qidaayiga ah, in cunto isku dheelitiran uu qaato, inuu aad uga fogaado waxyaabaha stresska ah iyo hurdo la'aanta. Sidoo kaleeto inuu sameeyo hadduu miisaan badan uu jiro gabadhii iyo wiilkii inay miisaanka iska ridaan, miisaan yar hadduu jirana inay nala tashtaan dhakhaatiirta si miisaanka kor loogu soo qaado. Waxaa kaleeto jirto in hadday jirto balwad sida sigaarka iyo waxyaabaha lamidka ah in qofka uu joojiyo bataatanba. Waxyaabaha daawooyinka ay dadka isticmaalaan, siba dumarkeenna hadday noqon lahayd, waxyaabahan laysku caddeeyo caqabad badan iyo saameyn badan ay ku leeyihiin, in qofka uu joojiyo uuna kala tashto dhakhtarka qaabka u joojin lahaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo cayayaanka iyo waxyaabahan hadday jirto dadka isticmaala arrimahan antidepressantska dadka loo qoray bukaanada, daawooyinkan dejiyaasha la dhaho maskaxda iyo dadka xoogaa maxay u baahan loo qoro, macnaha waxay saameyn ku leeyihiin arrimahan oo taranka. Marka iyagana waxaa loo baahan in lees waafajiyo oo dhakhaatiirta lala tashto. Sidoo kaleeto arrimaha oo mathalan dadkan chemotherapyga isticmaalayo, hadday noqon lahayd kansariska qabo, iyadana waxaan u baahan nahay daawooyinkaas saameyn ay ku leeyihiin in aan ka fakirno. Hooyooyinka dumarka iska isticmaalay non steroidal anti-inflammatory drugska iyadana muhiim waaye inay ka feejignaadaan, iyagana saameyn ay ku leeyihiin. Marka si guud waxaan u baahan nahay in si toos ah la tashiyo ah noola sameeyaan. Ka isbitaal ahaan Taran Androcare maanta hadda kadib Muqdisho ay ka heli karaan iyagoonan u safrin maxay ahayd Hyderabad mise Hindiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bulshadeena inay aada uga faa'iidi doonto. Aad iyo aadan u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, doctore. Guud ahaan saaxiibayaal, intaa ayaan jeclayn aan kusoo gabagabayna Hagaha Caafimaadka oo toddobaadkan ku saabsanaa waxyaabaha keena dhalmo la'aanta. Martina oo noogu ahaa Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise oo loo yaqaano Doctor Gaaladiidkan, howlgala isbitaalka Taran Androcare ee magaalada Muqdisho. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij kaloo xiiso badan. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.